Haddaba waxaa la yaab leh oo aan la fajacsanahay, Fardhiyo asagoo jooga Buuhoodle eeriyadeeda ayuu Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag u soo hanjabayaa. Haddaba laakiinse waxayna war u hayn intii nila dhoori karo. Horta waa nila dhooray, Fardhiyow. Annaga horta cidnama duulaan kuma nihi haddaynu nahay Somaliland. Adigu qabiil iyo waxaan loo joogin baad u indhacadaynaysaa oo sheekada waxaad rabtaa inaad ka dhigto hab qabiil, laakiinse Ceerigaabo waa magaalo Somaliland. Annaga haddaynu nahay reer Somalilandna cidna horta duulaan kuma nihi, in annaga duulaanna lagu soo qaada mooyaane. Sida laiskaga difaacana waynu naqaanaa. Marka inuu aqligaaga uu yahay zero taasaa caddaynaysa. Haddaba Fardhiyow, cid alla ciddaad u hanjabayso annagu garan mayno. Hanjabaadda yaad wax kaga qaadi jirtay? Meeshan aad leedahay waa waxa weeyaan SCC waxa la yidhaahdo ee ma garanaysa ayay ka tirsan tahay Ceerigaabo ama ay ka mid tahay. Annaga wax alla waxaad ka hadashaba garan mayno. Macnaha hadda SCC daasna haddii dib loo aqriyo waxay tahay waad garanaysaa, Fardhiyow. Dadkiina halkaa degan waa dad Somaliland deesara, laakiin hadday hal tallaabo dheereeyaan waa in lugta laga jaraa. Cid alla cid aad u hanjabi karto oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dowladdii xoogga laheedee Geeska Afrika ugu baawarka badneedee Afweyne ahaana ina adeerkaa ayaa waxba ka qaadi waayey reer Somaliland. Anaa hadda xaqiiq kuu sheegi. Tanna waxa weeye waa magaalo Somaliland, cid haba yaraatee lagu laayeyna ma jirto. Haddaad adigu iminka sufur saafur aad noqotkee dadka dibidaha aad lacag kaga rabto, waa laisbartay. Waxaynu ognahay inaad gaajo u baktiyaysaan. Cidda gacmaha aad ka jaraysa wa ayo? Adiga iyo kuwa kula halmaala ayaa gacmaha laga jaro. Inama cascas eegada ay indhahooda cascas ayaa frontline ka jooga oo har iyo habeen u soo jeeda. Annaga waxaynu lahayn bal raggan waa dad Somaliland deesaree dhowra. Show adduunyada qofkaa dhoortaa ugu daran. Allah waxba dhowra mayna, dhagaxaanta soo daadi baynu taaganna. Carar haddaad ragnimo leedihiin, Ceere Gaabo carar waa kaaya, tallaabo u soo qaada carar haddaad ragnimo leedihiin. Waayo waxaynu ognahay inaad daaroodism isku aruursateen, waxaynu ognahay inaad bilaa dhaqaala aad noqoteen, waxaynu ognahay huginta ciddii taakulee jirtay dibadaha joogtay inay gacan niga taagteen, waxaynu ognahay inaad dhagaxa cunaysaan. Waxaad Ceergaabada ugu hamiyeysaan iminka wax kala maahay, wax ku hela baad isleedihiin oo dhaqaala ku hela. War annaga Somaliland baana la yidhaahdaa. Magaalada iminka aad joogtay Laascaano ayaynu sidii u dhowraynay ayuu Ilaahay ogaa, ummaddana ogeed reer Somaliland. Laakiin haddeer wixii ka dambeeya, war waxaynu leenahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, intaana idinka weerarna lagu soo qaadin waa in aad ku qaadaan ayaga, waayo waa argagixisa. Somalilandna way taqaanaa sida argagixisada cagta loo mariyo. Laakiinse Ceerigaabaad sheeganaysaan iyo Sanaagta aad sheeganaysaan wax alla wax ka jira ma jiraan. 2% ka tihiin, Fardhiyow, dhagahaga fur, 2% ayaad ka tihiin. Waxaynu leenahay maamulka degmada Ceerigaabo, xilli kasta odayaalo kasta inala soo hadla, wakhtigay doontaa noqotay inaad ka dhagaysataan looma baahna. Waxaynu arkaynay niman salaadiin sheeganaya odhanaya nabad baynu sidanaa, nabad baynu rabnaa, nabad baynu diyaaru nahay. Maantana Fardhiya ugu dambaysa waa kan hanjabaadda soo diraya, oo waxaynu ognahay ragga caynkaas sidaa lahaa salaadiinta siday ku ahaayeen Muuse Biixinan waynanu ognahay. Bal ninka walaalkii aan raalli u noqonaynin ee shisheeyaha raalli u noqonaya rabaa inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland burburiyo, horta waa mid subxaanallah. Maalmo dhoweedna waxay lahaayeen nabad baynu rabnaa, Muusena waxay lahaayeen car. Ayaan darada horta reer Somaliland haysata taaba ka mid ah, waayo ismayna buuxino. Maantana cadowgiibaa annaga sidaa inoogu soo haliilaya. Cadowga intaanu ku soo gaarin waa in barta uu joogaa loogu tagaa, waayo argagixisada dhaq eeg. Ciidanka qaranka mid baan leeyahay, argagixisadu barta ay joogtaa loogu tagaa, laakiinse argagixisada ilaa may ku soo gasha lama sugo.
Ciddii Somalilandeysarnimada ogol, wallaahi si kale iyo laabin waana ugu soo dhawaynaynaa, laakiin cidda aanan ogolayn, wallahi inaan laga yeelin oo bilaahi inaan laga yeelin, cagta la marin. Ceergaabadan aad u soo haliilaysaan ee aad odhanaysaa dadkii lahaa ee weligeed deganaa baa degan, nin 2% ka ah Ceerigaabo iyo eriyadeedaba muxuu sheegi karaa? Soomaalidu waxay tiradaa hadal badan dan baan dhaata. Bal idinku haddaa wax isla haysaan, islaamaha dhaqaalaha ka gurateen looma baahnee in iminka hadalladiina aad maqashiisaane. Carar haddaad raganimo aad leedihiin laba xiniyood aad tihiin, waa kaaya hadday ciidamada jiidda hore jooga tallaabo u soo qaada. Ma awoodaan oo waynu ognahay. Ciidankanana waxaan leeyahay arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ka howlgashaan. Ceeregaabana ciddii nabadgelya ku joogtana soo dhoweeya, ciddii fidna la timaadana cagta mariya. Waxaynu ognahay Ceerigaabo, xaqiiqda markaynu ka hadalno, waa xaamilo, waa xaamilo weeyaan. Haddaba xaamiladu intaysan dhalin maxay dhalaysaa baa la yidhaahdaa. Bal u fiirsada haddaba dadka cadowga Somaliland ah oo qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabana degan, Somalilandeysarnimada hadday ogol yihiinna si kal iyo laab waa inaad usoo dhaweysa, haddaysan ogolayna intaysan nagu umulin aysan nagu dhalin waa inaad muddada ka aslisaan. Nabad la baryo nabadi ma noqoto. Qarankan baryo iyo nabad laguma keenin ee dhiig baa u soo daatay. Taa marka halkaasan kaga tago, xukuumadda soo socota ee Abdiraxmaan Ciro madaxdu ka yahay, waxaynu leenahay waxa halkaa ka soo jiiqjiiqle way kuu muuqdaan. Haddaad adigu qorshahaas aad waxba kala wadin, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan maalinta 12-ka bisha xilka lagu dhaariyo, 13-ka waa inaad ku dhaqaaqdaa in aad ciidamada amartaa. Haddaadna amrina, waxaynu u aragnaa in aad heshiis kula tahay waxa nimankan ay soo maleegayaan oo qayb ka mid ah gobolka Sanaag in la goosto inaad raalli ka tahay. Maalinta anagu madaxweyne ku odhanayana waa maalinta lagu dhaaray. Inta ka sokaysa Abdiraxmaan baan ku leeyahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, dhalaylaha gudaheenna ayadoo jirto aynu ka hadlayno, bal u fiirsada haddaba, xooggana waa inaynu saarnaa cadowga iminka meelaha inay soo istaagaan hadlaaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shacabka Somaliland inay isku duubnaadaan, ay wada jir ugu soo wada jeestaan cadowga raba inuu kusoo duula Somaliland. Marka kheerta waxaan leeyahay videogaan sii share garaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.